Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ugu doorka roon wararkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Cabdiqaadir Firdhiyo xaaladii haliseeda ugu badnayd wajahaya, iyo sidoo kale taliye Mahad Cambaashe oo ciidamo ka amar qaata lagu arkay gudaha magaalada Laascanood. Maxay yihiin ciidamadaasi ka soo jeeda beesha Jaamac Siyaad? Ma ciidamo Somaliland ka amar qaata? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo oo ciidamo hubaysan ee gurigiisa kala baxeen kadib markii isku dayey inuu ka qayb qaato arrinta rabshada baajinta shirka wadatashiga beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbaanta. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Yaa la baxay hogaamiye ku-xigeenka? Maxaa ka jira in ciidamadaasi ay ka amar qaataan Cabdirasaaq Khaliif? Iyo sidoo kale gudoomiyihii hore golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo xilligan ciidamadiisii ugu tirada badnaa ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaasna ay isku dayeen inay baajiyaan shirka iyo shirka oo guud ahaanba istaagay. Maxay yihiin saddexda qodob ee xasaasiga ee xilligan sababay kala qaybsanka SSC Khaatumo? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Magaalada Boosaaso iyo sidoo kale Garoowe oo gudaheeda ciidamo maamul goboleedkaasi ka tirsan ay kala xidheen, islamarkaasna wadooyinka qaarka, wadooyinka muhiimka ee magaalada Boosaaso xilligan ay xidhan yihiin. Ciidamadan maxay yihiin? Xaggey ka yimaadeen? Yay ka amar qaateen? Maxaa ka jira in madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland uu taabacsan yahay arrinta SSC Khaatumo, islamarkaasna ciidamada isaga ka amar qaataan? Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay magaalada Laascanood. Saynu wararkeenii hore kusoo sheegnay, waxaa ka furmayay shirka wadatashiga beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbaante, balse shirkani waxaad moodaa inuu sababay isqabsiyo sidoo kale kala fogaansho ka dhex dhacay SSC Khaatumo gudaheeda. Shirka ayaa loo ballansanaa subaxnimadii hore ee saakahaa inuu furmo, islamarkaasna xilligan ay qodobadiisa muhiimka ay soo baxaan, balse markii waagu baryey waxaa la arkay ciidamo ku gadaaman hoolka, islamarkaasna la wareegay guud ahaanba, ciidamadaasi oo ka amar qaata saynu wararkeennii hore kusoo sheegnay Cabdirisaaq Khaliif. Haddaba arrinta ayaa markan isbedeshay, waxaana isu bedeshay in Cabdirasaaq Khaliif iyo ciidamo wataa ay magaalada banaanka uga baxeen, halka Cabdiqaadir Firdhiyana uu gurigiisii hore ka baxay, islamarkaasna aan la garanayn tan iyo hadda meesha ku sugan yahay. Haddaba Cabdirisaaq Khaliif ayaa wuxuu wataa tiro ciidamaayo gaadhi ilaa 250 askari ayuu kala baxay magaalada, waxaanu tegey buurta Sayidka, taasi oo xilligan wararku ay sheegayaan in halkaasi uu ku sugan yahay, islamarkaasna uu qorshaynayo duulaan uu kusoo qaado guriga Cabdiqaadir Firdhiye. Firdhiyo arrintan ka war helay ayaa guud ahaanba haddaba faaruujiyey gurigii uu ka deganaa gudaha magaalada Laascanood, waxaanu u bixitimay daan ka mida magaalada oo aan lagu ogeyn. Dhanka kale, Cabdiqaadir Firdhiye oo xilligan og halisaha kala duwan uu wajahayo, islamarkaasna markuu Laascanood tegeyba loo diyaariyay ciidamo kala duwan, ayaa xilligan ammaankiisa waxa sugaya tiradii ciidamaayo ugu badnaa ay leedahay SSC Khaatumo. Si kastay haataba, SSC Khaatumo oo xilligan noqotay dowlad goboleed buuxa oo dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsatay ayaa waxay wajahaysaa fashil iyo dhibaatooyin fara badan oo kaga imanaya dhanka Somaliland iyo Puntland. Dhanka kale, wararka rasmiga aynu ka helayno gudaha magaalada Laascanood ayaa sheegaya guud ahaan bayn hoygu ka deganaa magaalada Laascanood hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo lagala baxay, isla markaasna ciidamo hubaysan ay soo galeen, iyo sidoo kale ciidamadiisii la joogay oo qaar lagu qalabeeyey ama lagu qarameeyey oo lacag lagu siiyey ay la baxeen, aanan la garanayna meesha ay geeyeen. Xilligan wararku waxay sheegayaan inuu joogo hoygiisa iyo sidoo kale meel udhaxaysa hoolka shirarka ee shirka ee lagu qabanayo, islamarkaasna halkaas lagu hakiyey oo lagu hayo guriga, halkaasna lagu xiriyey. Wararka ayaa xaqiijinaya in Firdhiya maadaama uu gurigiisa ka baxay, islamarkaasna xilligan uu banaanka magaalada uga baxay, uu hogaamiye ku-xigeenkiisa isfahmi lahaayeen oo ka qayb qaatay baajinta shirka uu si dadban xabsiga ugu taxaabay. Si kastay haataba, xilligan arrintan waxay muujinaysaa heerka ay taagan tahay khilaafka SSC Khaatumo iyo sidoo kale nabadii gobolka gudaha magaalada Laascanood faraha ka baxday. Arrintan ayaa imanaysa xilli Firdhiya iyo tiimkiisu ay amar ku bixiyeen inaan gaadho hubaysan magaalada soo geli karin, hub lala soo geli karin. Dhanka kalena ay sheegeen mucaaradka in la xadido gaadiidka ay wataan, hubka ay wataan, balse hubka iyaga farahooda ka baxayba. Cabdirisaaq Khaliif oo ah ninka ugu tunka weyn mucaaradka xilligan, Firdhiye wuxuu la baxay ilaa 350 askari, waxaana ka amar qaatay ciidan gaadhaya 1200 oo askari, kuwaas isagoo daacadda magaalada gudaheeda ku jira. Wuxuu gacanta ku hayaa isagu xilligan hoolka shirarka, saldhigga dhexe ee magaalada, qaybta magaalada ee ciidanka militariga ay lahaan jireen, iyo sidoo kale gaadiid fara badan ayuu gacanta ku hayaa ninka loo yaqaan Cabdirisaaq Khaliif. Keligii ayaa wuxuu watay 250 askari, waxaanu la tegay buurta Sayidka. Halkaas ayuu xilligan saaran yahay. Gudaha magaalada waxaa ugu jira ilaa 800 ilaa 900 oo askari, kuwaas oo gacanta ku haya saldhigyada ilaha muhiimka. Wuxuu gacanta ku hayaa Gobolka, guriga gobolka ama madaxtooyada gobolku sidoo kale gacanta ku haya. Sidoo kale wuxuu gacanta ku haya hoolkii shirku ka dhici lahaa ayay ciidamadiisa isaga daacadda ay gacanta ku haya. Tani waxay muujinaysaa in Master Khaliif xilligan uu saameynta ugu faraxa badan le ku leeyahay gudaha magaalada Laascaanood, isla markaasna ay macquul tahayba in qaab afgembiya intu ku qabsado isagu deetna madaxweyne isu doorto. SSC Khaatumo heerkaasay maraysaa, xaaladdu farahay ka baxday, hub nooc kastaa magaalada gudaheeda maraya, gaadiidka la kala garan maayo, ciidamada beelaha dhinac kasta kasoo gelaya, macawislihii hubaysan baa hareeraha kasoo gelayso gocasayaala. Xaaladuna waxay maraysaa dhaan jiro salkii ugu dambeysay. Dhanka kale haddaynu eegno, waxaa jirta wafdi ay dowladda federaalka Soomaaliya horu dirtay iyo kuwa ay islahaayeen dira. Kuwii dowladda ay dir lahayd guud ahaanba waa la joojiyey. Kuwii hore ay joogeen waxay ku sugeen xaalad halisa oo khadka cas bay ku jiraan, waxaana xilligan gacanta ku haya ciidamo ka amar qaata Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, kuwaasi oo ammaankooda sugaya. Inkastoo Garaad Jaamac wufuudda iyo sidoo kale martida isagu hayo aan loo gacan dhaafi karin, oo yahay garaad gobolka Sool kulle saameyn iyo sidoo kale aan hadalkiisa hadal la dul saari karin, haddana ilaa hadda garaadku wuxuu xallin kari laayahay arrinta. Si kastay haataba, wafdidii dambe ayaa guud ahaanba la baajiyey, waxaana xilligan laysku dayaya oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaa dadaalo ah in xubnaha mucaaradka la isu keeno oo horta ayaga la wada hadal siiyo, marka hal hadaf iyo hal weji loo yeelana beesha Warsangeli lala hadlo. Balse xilligan kala qaybsanaanta ku dhex jirta beesha Dhulbaante ayaa waxay suurto gelinaysaa in guud ahaanba meesha ay ka baxdo arinta ah in SSC Khaatumo iyo beesha Warsangeli ay wada hadlaan, maadaama beeshii Dhulbahante iyada laftarkeedii xilligan uu ku yimi kala qaybsankii ugu weynaa iyo sidoo kale xaalad adag oo halkaasi ka taagan. Waxaanu la xidhiidhnay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo, waxaanu noo xaqiijiyey in magaalada xilligan xaaladeeda aan laga sheekayn karin. Kama warbixin kara buuri sarkaalkaas oo sababo amni aan u qarinayno magaciisa, xaaladda jirta kama warbixin karo, waayo buuri waxaa ka jira isfahmi waa iyo ciidamo kala hayboo tiro badan oo magaalada soo gelaya. Marka la kala garan maayo buuri cidda la taageersan yahay iyo ciddaan la taageersanayn, balse magaaladii waa la wada joogaa waana la kala joogaa. Inkastoo xilligan mucaaradku ay kala gurteen oo maadaamaha qaar ciidamo hubaysan oo la garanayo cayiman ay joogaan, balse magaalada dhexdeeda waxaa dhex wareegay gaadiid hubaysan oo aan la garanayn. Tani waxay sababi kartaa isku dhac iyo iska horimaado ka dhaca gudaha magaalada, kuwaasi oo u dhexeeya mucaaradka iyo Firdhiye. Master Firdhiye, sayn hore usoo sheegnay, markuu arkay xaaladdu inay barakalay taagan tahay, isagu wuxuu baxay meel isagu ammaankiisa kusii koro, waxaana ku haystay ciidan gaadhi ilaa 500 oo askari. Dhanka kale, saynu soo sheegnay, hogaamiye ku-xigeenkiisa isaga is hayaan xilligan ciidamo uu watay isaga waxaa lagu afduubay inta udhexaysa hoygiisa iyo sidoo kale hoolka shirarka lagu qaban lahaa, isagoo kasoo socda hoolka shirarka. Hoolka shirarka waxaa lagu geli laayahay ciidamo wararku xaqiijin ay ka amar qaataan Cabdisaaq Khaliif oo gacanta ku haya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa laga maqlay hoolka duleedkiisa dhawaqa rasaasta, lana garan maayo rasaastaas inay ahayd mid tijaabo ah iyo sidoo kale mid ciidanka isku riday, mid dagaal oo dhex martay laba dhinac inay ahayd. Aagaga qaar way xidhan yihiin oo ma suurtogelaysa in wax xooga laga helo, sida madaxtooyadu Firdhiya ka baxay aageeda ciidan baa xidhay, hoolka shirarka aagiisa lama geli karo, waxooga dheeraada lagama heli karo, ciidamaa xidhay. Dhanka kale buurta Sayidka hareeraheeda ciidamaa aada u daadsan iyo gaadiid oo lama geli karo. Wararka qaar waxay sheegayaan saldhigga Gooja Cadde duleedka magaalada Laascaanood in mid ka mid a xubnaha mucaaradka uu saldhig ka dhigtay oo halkaasi ciidan uu geystay. Ciidamo hubaysan baa magaalada soo gelaya, tiknikada qoryuhu saaran yihiin, magaalada way dhex wareegayaan, haddana magaaladu way kala xidhan tahay oo daanba inbaa u xidhan oo laysu gudbi maayo. Tan waxay muujinaysaa in xaaladda dowladda federaalka Soomaaliya ay rabtay inay ka dhigto gudaha magaalada Laascaanood inay kaga adkaadeen Somaliland iyo Puntland oo arrintan oo dhan ka dambeeya. Arrinta kale ee warka cajiibka ee meesha ku jira waxay tahay Jenaraal Mahad Cambaashe, taliyaha qeybta toddobaad ee Somaliland, ayaa xilligan wararku waxay sheegeen in ciidamo isaga ka amar qaata ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood. Ciidamadan ayaa waxay ku sugan yihiin baa laleeyahay xaafad ka mida magaalada, waxaana ciidamada iskale beesha Jaamac Siyaad, waxaana kasoo galeen dhinaca Tuulo Samakaab iyo Goor iyo sidoo kale dhankaas ay ciidankan kasoo galeen gelinkii hore ee maanta, waxaanay ku sugan yihiin mid ka mid a xaafadaha magaalada Laascaanood. Generaalka ayaa la sheegay ciidamada ka amar qaataan. Wararka qaarna waxay sheegayaan in ciidankan ay yihiin ciidan ka tirsan beesha Jaamac Siyaad, islamarkaasna qaarkood ay ku durayaan dadka, maadaama aanay ciidankan Firdhiye taageersanayn, ay ku durayaan waxa ka qaadataan amar qaadataan Somaliland, taasoo ceeb looga dhigaya dhaliil, balse ciidankan ay yihiin ciidan qeyb ka mid a beesha Jaamac Siyaad oo si Khaatumo ka tirsan ay leeyihiin, balse ciidankani aanay ka amar qaadan ay diideen Cabdiqaadir Firdhiye, sababtaa darteedna loo yidhi ina Cambaashe ayaa soo dirtay. Wararka qaar kale waxay sheegayaan in si hoose ciidankan ay ugu xidhan yihiin generaalka Mahad Cambaashe, isla markaasina ay la shaqeeyaan, aanu doonaya qeybo ka mid a magaalada Inuu si qab ah ku qabsado isagoo adeegsanaya shaarka beesha Jaamac Siyaad. Khilaafkan iyo kala qaybsankan ku yimi SSC Khaatumo waa mid ay ka faa'iideysan karaan xubnaha kala duwan ee Somaliland iyo Puntland iyo xubnaha kale mucaaradkaba. Daawadayaal, qodobada kale halkan kala wadaagi doono waxaa ka mid ah magaalada Boosaaso ciidamaa kala xidhay laftirkeeda. Xaaladdu maanta meel kasta ciidan baa kala xidhay. Ciidamada kala xidhay ayaa waxay ka tirsan yihiin ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland. Ciidamadan wararka qaar waxay sheegayaan in wadada ay xidheen ilaa madaxtooyada agteeda ilaa iyo daanta soke ee loo yaqaano meesha xaafadda Dayax miyaa la dhahaa, hadduu xaafad ka mid ah magaalada, sida wararka aanu ku helayno xogaha meel gaadha ay xidheen. Waa tahay, wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in ciidankani ay yihiin ciidan ka amar qaatay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland oo Siciid Cabdilaahi Deni ku haysta sabab ayaad uga deegaanadeyda colaadda uga hurinaysaa Deniyow, heer Dhulbahante daa maamul ha dhistaan, ayagaa dhulkooda leh, tanna aan kula qaybsano. Sababta ay isku hayaan wararka qaarna waxay sheegay ciidanka inay ka cabanayaan mushahar la'aan oo ay leeyihiin Siciid Cabdilaahi Deni xukuumaddiisu mushaharna ma siiso. Waxaana u badan tahay arrinta mushahar la'aanta maadaama dhowaan bay cabanayeen ciidamadii kusoo dhaawacmay burolada Calmiskada dagaalka Daacish, isla markaasna ay sheegeen inaan la dayactirin, inay dayacan yihiin, inay dhibaataysan yihiin. Waxaa macquul ah inay ka cabanayaan ciidankaasi ay ka cabanayaan mushahar la'aan, walow aanay soo bin xogo sugan. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalka daafaca caalamka intaasi naga tan kulanti dib waxaad kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.